Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa, jananka, runtii waxaan idinku salaamayaa iyo ganacsatada reer Somaliland ee halka fadhidaba salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badani ma hadhin. Intaa raggaa horeeyey unbaa dee haddii raggii hore odhan jiray hadalka haddii lagaaga horeeyo waxaad ka taba tidhahdaa waa gowgowl. Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay runtii. Anigu maalintii la dooranayeyna waan filayay inaynu geed iyo xero iyo meel walba aynu iskugu iman doono, waayo laba hadday istaqaano dee runtii waa meelahii kale aynu u baahanan. Ciddii kale geeleydoo qura maaha, reer Soomaali ninkii kale u baahdaana way heli doonaa insha Allah. Arrinta xoolaha markaynu ka soo hadalno, xoolaha nool waynu isla garanaynaa miisaankaynoo leeyihin. Maanta odayaashaa hore siday ka soo sheekeeyeen, dadkii xoolaha inoo dhaqi jiray way ka yimaadeen, magaalay soo galeen. Intii joogtayna waxay doonaysaa inay iska joogto tuulayaashii, aanay xoolana dhaqin, haddii Ilaahay beedankeeda kuule waxna aanay qabsan. Sidaa daraaddeed xoolihii reer magaalkii waxa isku soo baxsaday xoole waynu ku qasbanay inaynu dhaqno, inaynu u soo jeesano. Cidina inaga yeeli mayso inaynu caana boodhaana China ka keenno, 8 diyaaradood intaynu u raacno aynu caanaha ka keenno. Caanaheennina inay halkan xoolaheennu ku dabar go'aan ay ku dayacmaan runtii ceeb bay nagu tahay. Anigu waxaan leeyahay xukuumadda dhowr arrimoodun baa looga baahanyey. Marka ugu horeysa, madaxweyne, in dadkeennii wacyigelin lagu sameeyo oo la fahansiiyo waxaanay haystee gurigooda yaallaa inuu wax qaaliya yahay, oo loo sheego caanuhu waxa ugu wanaagsan ee Maraykan doonaya $30 inay siistaan inay ku helayaan nus dollar amba wax ka yar, oo dadkeennii wacyigelin meelaynu joognaba waa inaynu gaadhsiinaa. Taas waa qodob oo dadkeenni ma fahansanaa cadkeennan iyo caanaheennan iyo subageennan layna laayay daaya inay wax wanaagsan yihiin. Waa inaynu dadkeennii wacyigelin ku samaynaa. Taas waa qodob waynuu sheegnaa. Waa ta labaadee, xukuumaddu dee way dadaalaysay, horena waa u dadaalaysay. Iminkana waxaanu doonaynaa inaynu xoolaha nool sidaynu suuqa ugu iibgeynayna caanihina inaynu u iibgeyno, oo markuu wafdigu idiin yimaado, wufuuddu markay dalkeenna yimaadaan, aynu u sheegno waxaynu hayno oo ay nagala noqdaan inakoo haynaa waxa aynu hayno. Waa muhim. Waxaa kaloo jira imanka inaku waxaan isleeyahay sanadkan labadan sane madaxweynuhu joogay dhowr arrimood buu Ilaahay inoogu barwaaqay. Horta roobku kow buu ka ahaa oo abaar maynaan arago, Ilaahay baa inoo shubay. Waa ta labaadee, waa tii xoolihii laynaga xidhayoo maanta waxaan isleeyahay Hargeysiye Burco dhaqaalaha ka soo galay caanaha waa caano uun Ilaahay, waa dhaqaale Ilaahay uunu qiyaasay. Inta meherad la furay, inta haddii Ilaahay beedankeeda midba mid ka sii qaadanayo, dhaqaale khayrulcaadi ay naga soo galay. Wasiiradii horena si wanaagsan baan u wada shaqayn jiray oo waxba nagamay hagran. Siciid Sulubna wuu cusub yahayo. Anigu waxaan isleeyahay markii la dooranayeyba dee waxa weeyaan raggii xoolaha unbaa yaa lagu tuhmay. Oo runtii waxyaalahaanu iminka tabayna waxaa ka mid a FAO oo kale. Wasiirku wuu ku cusub yahay meesha. FAO oo kale waa hay-ad si weyn inoola shaqaysa. Haddana waxaanu leenahay way dhantaalantay waxay nagala iyadoo inoo soo dadaasho, wax inoo keentay oo dawooyinkii inoo keentay oo calafkii inoo keentay, iyaa waxaa la geenaya calafkii meelaan ku habboonay. Iminka Berbera la geeyey. Ninkii Berbere joogay wuxuu uhi xoolahan adeer xanuun baaba iga qaadsiinaya, xoolihii iga qaada. Waa in wasaaraddu ay gacanta ku dhigtaa, dabadeedna iyadu maamushaa oo halkii ku habboonay geysa. Wasiirka beeraha oo kale, wasiir halkii uu ugaasku yidhi anigu 750 saacadood baan beeray, inay dowlad beertay in ku dhow baan beeray, waan jari kari waaye. Balki iminka wuu iskaga yaallaa, ninkaa Xasan baa garanaya dhulkaan beeray. Markaan warshaddii yareydee goynaysana waaye, intoon 30 geliyey gelinka horena ay yidhaahdaan shaqana si 10-ka markay gaadheena jeesjeesteen, dee waan jari kari waaye. Wixii Waxaan geliyey iyo wixiiba way isku bateen, dabeedna balkaasi waa iska khasaare. Waa inaynu, wasiir, helnaa warshado la kiraysto oo si fudud u gooya oon qofkii dee dhibi ka soo gaadhin intuu wax beeruu dadaalo. Waynu u baahannahay. Xukuumadda waxaanu doonaynaa aanu maanta u hadlaynaa ninkii neefka raacayey iyo kii dhaqayey iyo kii xareynayeyba. Waxaynu doonaynaa neefkii in wacyigelin lagu sameeyo oo madaxweyne markaad khudbadaynaysidba aad tidhaa halkaana wax wanaagsan baa ku qarsoon, adigoo hore ogaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii Axmed Xaashina aad buu u mahadsanyey. Madaxweyne, inaynu u xasuusnaano maanta inay noqoto maalintii xoolaha. Madaxweynaha runtii uu kulankan inaanu inoo noqon kii inoogu dambeeyey, insha Allahu uu joogto inoogu noqdo insha Allahu. Doorka dambena bari baynu ku qabanaynaa. Axmed Xaashi odayo waa ku salaamay. Asalaamu calaykum.